Casharkan waxaan ku baranaynaa roots, oo ah xididada geedka. Living things, ashyaada nool, need, waxay u baahan yihiin, water, biyo, and plants, dhirtuna, are living organism, waa noole nool. Roots, xididadu, are the part of the plant, waa qayb ka mid ah geedka, that grows underground, kuwaasoo u baxa dhulka. Qaybta hoose dhulka ayay u baxaan. Geedku laba u kala qaybsama: qaybta sare waxay u baxdaa kor, qaybta hoosena waxay u baxdaa dhulka hoose. Marka xididku wuxuu ka tirsan yahay qaybta u baxda dhulka hoose. They anchor, xididku waa baroosin haya, the plant, geedka. Baroosin waxaa la yidhaahdaa waa culays ee geedka ku haya dhulka. And absorb water, wuxuuna soo nuugaa biyaha, and minerals, iyo macdanta, wuxuuna ka soo nuugaa, from the soil, ciidda. Sida u jeeda dhirtan, haddii ay weyso macdan iyo biyo, waxay noqonayaan dhir qalashay. Marka xididku wuxuu sameeyaa biyaha iyo macdanta inuu dhulka hoose uga soo qaado. Functions of the roots, oo ah shaqooyinka uu qabto xididku. Roots, xididadu, are organs, waa xubno, of the plant, uu geedku leeyahay, that, kuwaasoo, anchor the plant, geedka ku haya, in the ground, dhulka. Waa culays ku haya geedka dhulka. Xididku geedka ayuu wax ku hayaa dhulka. Roots, xididadu, absorb water, waxay soo nuugaan biyaha, with minerals, iyo macdanta, waxayna ka soo nuugaan, from the ground, dhulka, waxayna u soo nuugaan, into the plant, dhirta. Dhulku ka soo qaadaya, wuxuu keenayaa geedka. Root hair, xididka timihiisa. Waxaa loola jeedaa xididkan wuxuu leeyahay xidido yaryara kuwaasoo ka baxay geesihiisa. Marka kuwa ayaa loola jeedaa. Are extension, xididadaas yaryarka ah waxay fidiyaan, of the root, xididka weyn ayay fidiyaan, oo waxay noqdaan kuwo dhaadheer oo meelo fog biyaha ka soo qaada iyo nafaqada. Responsible, waxay mas-uul ka yihiin, for bring water, biyahayna soo qaadaan una keenaan, into the plant, geedka. Root hairs, root hairku, are too small, aad bay u yaryar yihiin, to see, anagoo aragnaa, without magnification, anagoo u adeegsan wax soo dhoweyn ah. Qalabka soo dhoweysada anagoo u adeegsan ayaan aragnaa xididadaas yaryarka ah. Roots, xididadu, also store food, waxaa lagu keydiyaa cuntada. Some roots, xididada qaar, are called, wax lagu magacaabaa, storage roots, kuwa keydiya cuntada. For example, tusaale ahaan wax ka mid ah carrots, kaarootada. Root system, nidaamka xididka. There are two kinds of root systems, waxaa jira laba qaybood oo ah root systemka. Waxaa la kala yidhaahdaa fibrous roots iyo tap roots. Fibrouska ku horumarno. Fibrousku waa branch out in all direction, waa qeyb xididka ka mid ah kuwaasoo u baxa dhammaan jihooyinka. Wax ka mid ah kuwa cawska ka mid ah. Marka cawska xididadiisu hal jiho uma baxaan. Qayb baa waxay soo aadaysaa kor, qayb baa waxay aadaysaa hoos, qayb baa waxay aadaysaa dhinacyada. Are about the same length, laakiin waa isku dherer. Waxaa ka mid ah fibrous rootska grasses baa ka mid ah, oo ah cawskii, iyo corns. Geedkaas magaciisa af Soomaaliga garamayo, haddii aa u baahan tahay wax ku qortaa Google-ka. Have, waxay leeyihiin labada geed, fibrous roots ayay leeyihiin, oo ah xididadan yaryarka. Marka qaybta labaad, tap roots, have main downward growing root, oo ah waa xidid weyn kaasoo u baxa qaybta hoose ee dhulka, with small roots branching off from it. Geesihiisana waxa ka baxa xididka weyn qaybo yaryar ah oo xidida ah. Haddii aad tusaale ahaan kuu tuso xididkan kaarootada, waa xidid weyn. Geesihiisa fiir wax ka baxay, waa xidido yaryar ah ayaa ka baxay. Marka carrots, kaarootada, and potatoes, iyo baradhada, are storage taproot, waa xididada taprootka la yidhaahdo oo cuntada keediya. They hold, waxay keediyaan, food, cuntada, cuntadaasoo made in, lagu sameeyey, the leaves, caleemaha. Halkaas ayaa ku joojinaynaa. Waxaan rajeynayaa inaa fahantay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.